Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Saraakiil ciidan iyo xubno lagu afduubtay maamulka Somaliland. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya fal afduub ah oo gelinkii dambe ee Arbacadii saraakiil ciidan iyo xubno kale loogu geystay Somaliland. Falkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay geysatay dabley hubeysan oo dhowaan jabhad kaga dhawaaqday buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, sida aan xogta ku helnay. Tirada guud ahaan dadka la afduubtay ayaa ah ilaa 8 qof oo laba ka mid ah ay yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Mid ka mid ah xildhibaanada deegaanka oo lagu magacaabo Xasan Ogaal ayaa ka warbixiyey falkaasi kadib wareysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta, isagoo sheegay in saraakiisha la afduubtay iyo dadka kale ay goobta u tageen si ay u qiimeeyaan xaaladda, sidoo kalena ugu kuurgalaan dableyda fariisinka ka dhigatay buurta weyn ee Gacan Libaax. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray inay sameeyeen dadaal dheeraad ah, islamarkaana ay ka daba tageen ragga afduubka geystay, kadibna ay soo daayeen dhammaan 8 qof. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay kooxdan hubeysan ka shakiyeen dhaqdhaqaaqa saraakiishaas oo tegay aagga ay joogaan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxaya dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka Somaliland oo ku aadan afduubkaas, walow dib loo soo daayay dadkaasi. Somaliland ayaa hadda wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo food leh ee maamulkaasi. Wararka kale aan idiin hayna ayaa sheegaya Deni oo qaaday tallaabo degdeg ah kadib go'aankii baarlamaanka. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay qaaday tallaabo culus oo ku aadan xiisadda ka taagan maamulkaasi kadib go'aankii baarlamaanka ee lagu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka. Saciid Deni ayaa saxiixay xeerka wax ka beddelka qodobada qaar ee dastuurka Puntland, kaasoo ay dhowaan u codeeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Madaxweynaha ayaa soo saaray sharci lambar 2 ee 27-ka Luulyo 2023 kuna saabsan sharciga wax ka beddelka koowaad ee dastuurka Puntland, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa lagu sheegay digreetadan in nuqulada asalka ah ee sharcigan la geyn doono xafiiska madaxweynaha, midka guddoomiyaha baarlamaanka iyo garyaqaanka. Nuqulada asalka ah waxaa lagu kala kaydinayaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska xogayaha guud ee baarlamaanka iyo xafiiska garyaqaanka guud ee Puntland. Waxaa kale oo wareegtada lagu yiri dhaqangal sharcigani wuxuu noqonayaa markuu madaxweynuhu saxiixo laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowladda Puntland, wuuna saxiixay madaxweynuhu. Sidoo kale waxaa lagu soo saaray faafinta rasmiga ah. Tallaabada uu maanta qaaday Siciid Deni ayaa kusoo aadeysaa xilli ay weli mucaaradku diidan yihiin ansixinta wax ka beddelka dastuurka ay isku raaceen baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, lama oga sida ay noqon doonto xaaladda iyo halka ay arrintan ku dambeyn doonto, iyadoo xubnaha mucaaradka ah ay ku goodiyeen inay qabsan doonaan doorasho kale. Wararka kale ee na soo gaaray ayaa sheegaya weerar lagu beegsaday ciidanka dharcadda hay'adda NISA oo ka dhacay Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar loo adeegsaday bambagacmeed oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dharcadda NISA oo ku sugnaa agagaarka isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay inay rag hubeysan ay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen ciidamadaasi xilli ay gaadiidka soo aada dhanka dabka ay ku baarayeen halkaasi. Jugta qaraxa ayaa si xoogan looga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, waxaana sidoo kale muddo kooban hakad galay dhaqdhaqaaqa wadada.
Weerarkan ayaa sidoo kale sababay khasaaro u badan dhaawac, waxaana waxyeelo ay soo gaartay ilaa shan askari oo ka tirsanaa ciidamada dharcadda ah ee hay'adda nabad sugidda qaranka. Sidoo kale waxaa goobta mardambe gaaray saraakiil ka tirsan NISA oo uu hogaaminayay taliyaha nabad sugidda ee degmada Howlwadaag, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Shakiib, kuwaas oo howlgallo ka bilaabay xaafadaha u dhow meesha la weeraray. Wararka ayaa intaasi ku daray in howlgalka la sameeyay lagu soo qabtay nin looga shakisan yahay inuu fuliyay weerarkaasi. Ma aha weerarkii ugu horreeyay ee lagu qaado ciidamada nabad sugidda ee haatan lagu soo daadiyay xaafadaha Muqdisho, iyadoo dhowr jeer sidan oo kale loo beegsaday. Si kastaba, Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xaalado amni darri kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyay qaraxii gudaha xerada kuliyadda Jaalasiyaad oo lagu laayay ciidamo badan oo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka kale aan idiin hayna ayaa sheegaya golaha wasiirada oo war ka soo saaray weerarkii kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkooda toddobaadlaha ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa uga hadlay weerarkii kuliyadda Jaalasiyaad, howlgallada ka socda dalka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Shirka ayaa waxaa maanta gudoomiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Maadaama ay dalka ka maqan yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Mudane Saalax Axmed Jaamac. Golaha ayaa shirkooda kusoo qaaday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ay Isniintii lasoo dhaafay Al-Shabaab ku beegsatay ciidamo ku sugnaa kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, golaha ayaa cambaareeyay weerarkaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fuliynimo ah oo ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa tacsi u diray ehelada askartii lagu laayay weerarkaasi, iyaga oo kuwa dhaawaca ahna u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Dhanka kale, golaha ayaa dhageystay warbixino ku saabsan guulaha haatan laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, kuwaas ay soo gudbiyeen wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha ee Soomaaliya. Inta uu kulanka socday, waxaa sidoo kale lagu ansixiyay ilaa shan hindise sharciyeed oo muhiim ah, kuwaas oo la horgeeyay xubnaha golaha wasiirada. Hindise sharciyeedyada la meelmariyay ayaa kala ah: Hindise sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, Hindise sharciyeedka hay'adaha adeegga baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed, Hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, Hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhir-beereedka Soomaaliyeed, Hindise sharciyeedka badbaadada dhir-beereedka iyo takoorka, iyo xeer nidaamyaha cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman.